Odayaasha, cuqaasha, waxgaradka iyo maamulka dowladda hoose ee degmada Boocame ee gobolka Sool ayaa booqasho ku tegay taliska ciidanka milatariga ee Jamhuuriyadda Somaliland ee degmada Boocame ee gobolka Sool. Iyagoo u waramay telefishinka Bulsho, waxay ka warbixiyeen xaaladda deegaanka degmada Boocame ee gobolka Sool, waxaana fariin adag u direen maamul goboleedka Puntland. Waxay u mahadceliyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo barasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diriye oo mar kasta la socda xaaladda deegaanka degmada Boocame ee gobolka Sool. Waxaana ka mid ah hadalkooda.
Ilaahay baa mahadle, mahad Ilaahay baa leh. Waxaan u mahad celinayaa dadka isugu yimi halakan, saraakiisha iyo cuqaysha iyo ciidanka dhammaan. Waan u mahad celinayaa waxqabadkooda iyo kusoo talagalkooda muuqanaya. Intaa markaan ka gudbo, waxaan ka hadlayaa arrinkan xuduudda. Warta qodob waanu u sheegaynaa, waxaanu u sheegaynaa qolada maamulka Marjeteniya. Puntland wixii la odhan jiray mar bay baxdo luntay. Puntland waxaa weye dad baa isku darsaday, dadkii isku darsadayna qaar baa koobtay. Marka inta koobatay waa Marjeteniyaanu leenahay oo u naqaan. Waxaan u sheegayaa.
Waxaannu ka hadlaynaa oo caddaynaynaa inaannu degmada Boocame taagannahay jiiddeeda hore, ciidankayagii Boocamena la taagannahay oo halkaas kula taagannahay, inaannu nahay Somaliland, inaannu ka fasakhannay Puntland markaannu aragnay inay maamulkii keligeed isku koobayso, ay doon tahay, dadkii cunayso, dalkii doldoon tahay, aan dani ku jirin. Puntlanday marka walaalaynu nahay, shacabkiinna iyo idinkaba walaalaynu nahay, deris baynu ahayn. Markii hore waxbaynu isku darsannay, suuroobi weydo, idinka suuroobi weyday. Walaalayaalow, waxaannu idin leennahay deris wanaag iyo walaalnimadeennii aan ku wada noolaano. Naga daaya wixii hore, waxaa noogu darina. Idiin sheegnay oo idinku celcelinay oo idinku celcelinay, ha noogu darina wixii hore wax. Taa markaan halkaa ka gudbo, wiilashee yaroo la khalday oo nimanka beenta u sheegayaan oo ciidanka Puntland oo legle laga keenay lagu sawirayo oo dhowrka labaatanayada wiila soo noqdaanu idin leenahay. Annagaa odayaashiinniya, annagaa idinka saamaxayna dowladda.
Salaan ka bacdi, waxaan rabaa saddex arrimood oo yaryar, waxba anuu ku raagi maayo inaan ka hadlo. Lambar 1, waxaan leeyahay walaalaha iyaga maamulka Puntland, war degmada Boocame waa gobolka Sool oo ka tirsan Somaliland, ma aha Puntland, ma nihin, mana noqon doonno, kamana tirsanin. Waxaannu leenahay walaalayaalow, deris wanaag baannu diyaaru nahay. Waxaannu diyaaru nahay Puntland haddaad tihiin iyo shacabkeeda deris wanaag. Wixii aad noo geysateen waa og tihiin, hanugu sii rakaadannina. Saaka rakaad uma baahnin. Waxaannu annagu nahay dawlad, waxaannu nahay shacabkeedii. Fadlan aynu nabadgelyo ku wada noolaanno. Intaa waxaan leeyahay maamulka Puntland. In kale waxaan leeyahay qolada Haaruun Xasan oo meelahan isa soo taagtaagaysa oo dhallinyarada marba meel geynaysa oo ku khaldamaysa. Waxaan leeyahay war dalku waa Somaliland, horumarkiisa iyo dhismihiisa iyo wax ka qabsashadiisa ku soo biira. Wax la yidhaahdaa Puntland ma jirto. Wax la yidhaahda Puntland oo aanu dib dambe aanu Puntland isugu imaanaynaa ma jirte. Haddaad tihiin niman Haaruun Xasana, ama ahaada saraakiil ama ahaada magaciisii waxaad doontaanba ahaado sheegto, ama halkiinnaa ku ekaada ama ku soo biira dowladda Somaliland. Wiilasha waxaan leeyahay yaryar oo ay wataan, waryaara, ha go'doominina, ha go'doominina. Waa laydin khalday, waa laydin khalday. Waxaad hoos gasheen oo laydin hoosgeliyey kuwii idin xasuuqay oo idin xasuuqayey oo aad ogeydeen colaadda iyo cadaawadda ay idiin hayaan.
Waxaan leeyahay, war haddeer waa dhowdihiine, waxaad joogtaan meelaad ka soo noqon kartaan oo ciidankiinna kaga soo biiri kartaan oo dadkiinna kaga mid noqon kartaan. Wiilalow, imaada, imaada, haddeer imaada, waa idinla talagelaynaa, awallo waa idinla talagallay.
Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, Cabdikariin guddoomiye, aad baan kuu salaamaya. Dowladda Somaliland baad wakiilkeedii tahay, annana wakiilkayagii baad tahay. Runtii wax laga mahadceliyaad samaysay, xuduudihii baad soo martay, shacabkaagii baad u tagtay, waad la hadashay, waa kugu qanceen. Wixii aad noo ballanqaadayna waxna waannu sugaynaa, waxna waannu hellay, waxna waannu hellay, waxna waannu sugaynaa. Waxaa la rabaa waddanka sidaad u tagtay iyo xuduudiha aad tagtay inaan la ilaawin, ciidanku inay amarka qaataan, macaasharannada in waddanka la soo xiro. Shacabku wuxuu kaa sugayaa haddaad tahay barasaabkii gobolka Sool ee Somaliland in shacabku ammaan helo.
Dowlad ma nihin, waxba nagama dhexeeyaan. Degmada Boocaman annaha gacanta ku hayna. Saaka ciidankan dhabarkayga taagan waa ciidankii degmada Boocame oo anigu aan xukumay. Gaadiidkii wakaa, ciidankii wakaa iga dambeeya. Waxaa naga tegay afar wiil. Afartaa wiilla waxaan ugu baaqayaa inay waa iska soo noqonayaan degaankay u dhasheen, wayna khaldameen.
Saaka bishii waa 6 bishii 11aad 2022-ka. Waxaannu saaka ku sugannahay degmada Boocame, gaar ahaan waxaannu ku sugannahay taliska ciidanka ee degmada Boocame milatariga ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan saaka booqasho mug iyo miisaanle aannu ku marnay, iyadoo ay nala joogaan saraakiishii milatariga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu saaka halkan ka caddaynaynaa, anigoo salaamaya cuqaasha iyo waxgaradka degmada Boocame oo halkan nagula sugan, waxaannu saaka caddaynaynaa inaannu ku sugannahay jiidda hore ee degmada Boocame, ciidanka milatariga ee Jamhuuriyadda Somaliland oo mar walba diyaar u ah amniga iyo nabadgelyada deegaanka degmada Boocame iyo xuduudaha inay ilaaliyaan. Waxaa beryahan miidiyaha laga sheegayey, sida aannu ka arkaynay, in la yidhi ciidankii degmada Boocame wuu wareegay oo Puntland buu u wareegay, maamul goboleedka Puntland buu u wareegay. Waxba kama jiraan taasi. Ciidanka haddeer dhabarkayga dambe ka muuqda waa ciidankii degmada Boocame ee mar walba diyaar u ah inay xuduudaha iyo amniga deegaanka degmada Boocame ay ilaaliyaan. Waa ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland difaacayey xuduudaheeda. Waxaannu caddaynaynaa mar labaad ciidankii halkaa isku sawirayey inuu yahay ciidan maamul goboleedka Puntland uu lahaa oo ku sugnaa meelaha Garowe sokadeeda ku sugnaa, oo la soo ururiyey oo la keenay Buuro Wadal dusheeda. Taasaannu beeninaynaa inaanay waxba ka jirin, in ciidankii degmada Boocame ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku sugan yihiin aagga hore ee degmada Boocame. Waa idiin muuqdaan, waad arkaysaan, dhabarkayga dambe waa kuwa ku sugan. Maamul goboleedka Puntland kama shaqeeyo degmada Boocame. Boocame waa Somaliland. Waxaannu u sheegaynaa maamul goboleedka Puntland inuu ku ekaado deegaamadiisa oo aanay deegaamadani wax doorashaah iyo wax sanaaduuqa aan la keeni karin. Ciddii isku daydana iyaga iyo gaadiidkoodaba waa lala wareegaya haddii lahaydmo. Barasaabka gobolka ayaan uga mahad celinayaa oo mar walbana garab taagan oo si aad iyo aad u qiimo badan ula shaqeeya deegaanka degmada Boocame. Gudoomiyaha barasaabka gobolka waan uga mahad celinaynaa awaamiirtiisa.
Waxaannu joognaa saaka afaafka hore ee degmada Boocame. Waxaannu joognaa taliskii ciidanka Boocame ee deegaanka. Ciidankani ciidankii meel kale ka yimi maaha, ciidan kale maaha, waa ciidankii degmada Boocame ee ku sugnaa oo laga been sheegay oo la yidhi wuxuu aaday Puntland. Waxaan leenahay war xumow lagu waa. Ciidankii iyo taliyihiisii iyo ku-xigeenadiisii iyo saraakiishiisii kulligood halkanay joogaan. Waxaanuna ku sugannahay degmada Boocame. Runtii brobagandadu waxay ahayd Nin wasiiro oo deegaanka u dhashay dhowr gaari oo uu isagu iska lahaayoo markuu ogaaday inay Somaliland dhaqdhaqaaqeeda uu kala cararay Boocame iyo ciidan uu ku soo kororsaday oo Majeerteen ahaabaa meeshaa ka hadlay oo joogay. Ciidankii Boocame wakaa dhabarkayaga taagan, deegaankiisiibuu ku sugan yahay, xuduudihiisuu ilaalinayaa, wixii loo idmaday iyo shaqadiisiibuu haysta.
Axmed Weytman, telefishinka Bulsho, degmada Boocame ee gobolka Sool.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.